Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo casharadii Aqoonkaal, aqoonkaal.com. Waxaan idiin soo tebinaya casharkan maantay Maxamed Cali. Casharkan maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo xadidi karaa saacadaha ay carruurtu geli karaan kombyuutarka. Kombyuutarka sidee looga dhigi karaa mid saacado ka mid ah saacadaha qaybtood ayaan carruurtu gebi ahaanba geli karinba? Aad ayay u sahlan tahay. Waxaan la adeegsaa barnaamij loo yaqaano parental controls, laakiin intayna barnaamijkaas agaasimin, waxaan marka hore u samaynaynaa carruurta ama waxaan u samaynaynaa carruurta akoon gaar ah. Macnaheedu maxay tahay? In waalidka ay samaystaan akoon kombyuutar ka samaystaan u gaara, carruurtana loo sameeyo mid gaar ah. Carruurta mid walba gaarkiisa lagu samayn karaa. Haddii la rabo waxaa loo samayn karaa carruurta oo dhan ba hal akoon baa loo samayn karaa. Marka waxaa muhiimada laakiin in waalidku uu noqdo maamulaha kombyuutarka oo akoonkiisu uu noqdo administration midka ah, carruurta noqdaan akoon caadi ay noqdaan. Waxaan arkaynaa marka sida loo sameeyo akoonka carruurta, kadibna markaa barnaamijkaas looga xanibo saacadaha la doono. Waxaa kaloo lagu xanibi karaa gameka carruurta cayaari karto, nooc uu yahay baa lagu xanibi karaa. Waxaa laga dhigi karaa inay gameka ku cayaarin ama gameka noocooda oo halista ah ama maaragtay ereyada xun ku jira aan la isticmaali karin. Marka ugu horreyn saan u samayno akoon canuga, saan ugu samayno, waxaad riixdaa start, kadibna waxaad riixdaa control panel, kadib waxaad riixdaa user account. Waxaa markaa riixdaa add or remove user. Bartaa riix. Waxaa ku soo baxaysa marka shaashada aad ka maarayn kartid. Shaashadda marka waxaa ku qoran akoonna hore haddaa samaystay hadday jiraan. Marka hadda mid cusub baan samaynaynaa. Midda cusub baan samaynaa waxay tahay, bartaa u eeg meesha ku qoran tahay create new account. Bartaa riix, kadibna waxa weeyaan magaca akoon ku qor. Magacaas waa magaca computer marka lasoo galo muuqanaya. Marka canuga magaciisa ku qor. Ka soo qaada canuga magaciisa waxa weeye Maxamed. Magaciisa buuxna ku qor kartaa haddaa rabtid. Waxa laakiin muhiima barta ayaa muhiima inay calaamadsanaato meesha ku qoran tahay standard user. Haddaa administration tiraahdo, macnaheedu waxay tahay maamulihii dhammaa oo computerka weeye. Marka waxba lagama xanibi karo, laakiin waa inuu yahay standard, waa inuu yahay. Kadibna waxaad markaa riixaysaa meeshay ku qoran tahay create account. Marka waxa ku samaysmay akoonka ku samaysmay, soo ma jeedid? Maxamed kan samayna waa kana. Marka magaca riix saad ugu samaysay fura gaara. Marka meeshan waxa weeye waa meesha laga maamulayo magacii oo magaca laga bedeli karo, passwordka kaleeto. Marka waxaa u samaysaa password u samay gaara. Ma jeedo meesha ku qoran tahay create a password, si canugu ugu soo galo password u gaara oo isagu leeyahay. Marka laba jeer baa passwordka qoraysaa, mar koowaad iyo mar labaad, iyo wax lagu xusuusto, passwordka lagu xusuusto. Marka tusaale ahaan passwordka waxaan qornay, kadibna waxa weeyaan waxaan ku xusuusanaynaa. Markaa riix dhanka hoose meesha ku qoran tahay create password. Markaas wuxuu leeyahay password buu leeyahay, ma jeedaa? Marka Maxamed waxaan u samaynay password baan u samaynay oo hadha uu computer kusoo geli karo, laakiin ma aynaan xanimin weli saacadaha uu soo geli karo ama gameka uu ciyaari karo noocay yihiin. Marka tan iska xir, shaashadan iska xir. Hadda marka waxaan bilaabaynaa saan parental controlki aan u samayn lahayn, aan uga xanimi lahayn saacadaha aan doonno, aan uga xanimi lahayn, isla maantaana gameka qaybtooda aan uga xanimi lahayn. Marka waxaa ku noqotaa start, control panel, kadibna waxaa riixdaa users. Bartaas marka eeg, waxaa ku qoran meeshan parental control. Waa meesha waalidku ay ka xakumi karaan ama ka maarayn karaan kombyuutarka saacadaha oo kaleeto carruurta laga xanibi karo. Marka meeshay ku qoran tahay set up parental control for any user, bartaa riix. Marka canugii aa u samaynaysay aad ka xakumaysay, mid walba gaarkiisa lagu samaynayaa oo loo agaasimaya. Laakiin hadda waxa weeyaan kan ayaan agaasimaynaa. Waayo hadda kan mar horaan sameeyey. Hadda muujida meesha waxaa ku qoran parental control on, kan waxba kuma qorna. Marka kaasaan samaynaynaa hadda, magacaan riixaynaa. Marka hore waxaa markaa soo baxaysa shaashada laga maarayn karo. Hadda marka hore waxa ku qoran off baa ku qoran, soo ma jeedo? Meeshan parental control off macnaha parental control macnaha accountkan weli ma leh wey, ma jeedaa? Marka waxaa calaamaysaa on. On markaa ka dhigtid, waxaa kusoo biiraya markaas timekii meel laga xukumi karo, gameka meel laga xukumi karo, programyada ku jira computerka meel laga xukumi karo. Hadda off bay yihiin, laakiin marka mid walba aan agaasino ayaa ay isbedelaysaa, meeshan on noqonaysa. Marka timeka, marka waqtiga inaan xadidnaa rabnaa, tusaale ahaan habeenkii saacad dambe marka la gaaro ama fiidkii inaan ka xanibnaa rabnaa, soo maa? Marka meeshay ku qoran tahay time limit riix. Waxaad tidhaahdaa marka shaashadana kusoo baxaysa, mujeeda waxaa ku qoran midnight AM oo subaxnimadii waa berigii, habeenkii saqdi dhexe laga bilaabo ilaa iyo duhurkii, saacadaha dhan baa ku qoran iyo maalmaha. Marka waa Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis, Jimce, Sabti, Axad iyo saacadihii 12-ka. Tusaale waxaan rabnaa inaan ka xanibno marka la gaaro 9-ka fiidnimo, marka la gaaro wixii ka dambeeya inaan xanibno rabnaa. Marka meesha marka calaamaysid, marka bar walba calaamaysid, buluug bay noqonaysaa. Marka saacadda waa xaniban tahay wey. Haddaa rabta inaad ka baabi'isano, buluugga mar labaad ba riixaysa. Marka ma xanibno waayo. Marka intaan dhan noo calaamaday, Hadda maxaa calaamadsan? Marka la gaaro wixii 8da ka dambeeya ilaa iyo midnight marka la gaaro waa xaniban yahay, laakiin subaxdii wuu soo geli karaa marka la gaaro saqda dhexe wixii ka dambeeya. Marka weliba xanib ilaa iyo waa berigii oo kaleeto, 7da subaxnimo ama 6da subaxnimo ka xanib. Marka wuxuu ka xaniban yahay habeenkii 8 marka la gaaro ilaa 6da subaxnimo oo maalinta dambeeto ah, habeen oo dhan macnaa ma geli karo wixii ka dambeeya 8da fiidnimo ka dambeeya. Haddaa maalmaha qaybtood rabto inaad duhurkii ka xanibto oo kaleeto, duhurkii meeshaan calaamadeynaysaa, soo ma jeedo? Duhurkiina waa ka xaniban yahay. Marka waxaa u ogoshahay 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo tusaale ahaan, iyo 3da galabnimo ilaa iyo 8da fiidnimo. Maalintii duhurkiina waa ka xaniban yahay, habeenkiina waa ka xaniban yahay. Marka buluugga soo ma jeedo? Buluug waa blocked, waa xaniban tahay. Macnaa saacaddaas marka uu soo galo computerka, hadduu yidhahdo saacaddaa gal yidhaahdo, wuxuu u soo saarayaa dignin uu leeyahay saacaddaas laguma ogola inaad computer gashid. Marka maba soo geli karo computerka, maba loo garan karo saacaddaas, ma garatay? Marka waxaad tidhahdaa okay dheh. Marka soo ma jeedo meesha time limit waxa ku qormay on baa ku qorantay. Sidoo kale marka gameka riix, meesha ku qorantay games. Gameska hadda waxa weeye waxaad dhihi kartaa "Can Maxamed play games?" Maxamed ma cayaari karaa game? Waxaad dhihi kartaa yes ama ha ama maya. Marka haddaa no tiraahdo, gebi ahaanba wax game kuma cayaari karo computerkan. Haddaa yes tiraahdid laakiin wuu ku cayaari karaa. Marka markaa yes tiraahdid, waxaad sii xadidi kartaa nooca uu yahay gameku. Eeg meesha ku qoran tahay set game rating, manaa darajada gameka. Gameka wuxuu kala leeyahay darajuu kala leeyahay. Aan eegno halkan marka la riixo, waatana marka darajadu. Waxaa leedahay waxaa ogolaataa game aan darajo lahayn ama gameka oo darajo leh. Marka isagoo darajo leh baan ka dhigna, moogtahay? Marka waxaa leedahay allow games with no rating, manaa waxaa ogolaataa game aan rating lahayn, iyo block games with no rating. Tana marka calaamadaynayna gameka aan lahayn ratingka ka block baa tiri, moogtahay? Marka rating marka waa maxay? Eeg marka meeshaan EC waxa weeyaan waa carruurta aadka u da'da yar oo 3 sano jirka ah iyo wixii ka weyn. 6 jir iyo wixii ka weyn waa E, 10 jir iyo wixii ka weyn waa E10 oo plus la socoto, 13 jir wixii ka weyn waa T oo teens weeye, M waa mature oo waxa weeye 17 jir wixii ka weyn weeye, 18na waa adult iyo wixii ka weyn weeye. Marka ma garatay? Marka tusaale ahaan waxaa tahay carruurtaada waxa laga yaaba inay jirto ay tahay 10 jir ka yar yihiin. Marka 10ka calaamadeynaysaa, waxaad calaamadinaysaa lixdoo kaleto calaamadinaysaa, 6 jir iyo wixii loo gaaro weeye. Marka ma garatay? Taa waxaa sii dheer, meeshan waxaa ka block garayn kartaa hoos la socotaa waxyaabaa block garayn karto, ma jeedo? Waxaasoo dhan waa block garayn kartaa, kelmadaha cayda ah, kelmadaha waxaa weeyaan xumaanta la socoto, waxoo dhan. Marka midda calaamayso dhan gameka hadduu la socdo ma soo gelayo, ma garatay? Marka markaad calaamaysid waxaa rabtid ayaa waxaa leedahay okay leedahay. Markaasaa marka waxaa leedahay okay. Marka waxaa leedahay mujda maximum rating everyone, oo macnaa qof kasta cayaari kara, macnaa waayo da' yar baan soo qabanay, moogtahay? Marka waxaa leedahay okay. Marka la dheh, marka waa kana gameka waxaa cayaari karaa up to everyone. Everyone macnaheedu waxay tahay qof kasta cayaari kara, oo ciyaalka yararka ah waa cayaari karaan iyo qof ka da'weynba labadaba waa cayaari karaa. Ma fahamta filaya? Markaas meeshan waxa weeyaan barnaamijyada waxaa laga xukumi karaa, barnaamijyada la doono computerka ayaa laga xanimi karaa iyagana. Marka la riixo taas, waxaa leedahay Maxamed waxa u ogolaataa inuu isticmaalo programyada computerka o dhan ama waxa u isticmaashaa programyada qaybtooda. Marka taa la calaamadiyo, inta waxaa kasoo baxaya programyada computerka kaartid ina u ogolaatid baa calaamadeynaysaa markaas. Marka kadib baa leedahay okay. Markaa dhamaysid waxaa leedahay okay. Marka waa kana waxaa ku qormaya markaas magacii aad samaysay, Maxamed, protected, parental control on. Marka parental control on buu ku yahay weye. Markaas wixii hadda ka dambeeya habeenkii markuu soo galo, saacadii aad ka xanibtay ma u geli karo computer, gebi ahaanba ma geli karo. Gamekana noocii aad ka xanibtay wixii ka duwan oo ama akhlaaq xun ma geli karaan, maana kuma cayaari karo. Marka maxaan sameynay? Waxaan sameynay marka hore aan ku noqono hal mar. Start baan nidhi, kadib waxaan taabanay control panel, kadib waxaan nidhi users accounts, kadib waxaan nidhi parental control setup. Markaas ayaan riixnay magacii qofka aan doonaynay inaan u sameyno. Markaas ayaan calaamadinay meeshan on. Marka hore off on baan calaamadinay, kadibna timekii baan calaamadinay baan riixnay timekii. Markaas waxa weeyaan ayaan qoondeynay saacadaha oo kaleeto. Haddaa rabto inaad gebigiisaba computerka isticmaali karin wiigaas oo dhanba, waad ka xanibi kartaa, macnaa gebigiisa ama wiiga maba isticmaali karo computerka, waa ganaaxan yahay wiigan, ma fahanti? Haddaa rabtana saacadaha waa ogolanay, saacadii waa caddaynaysaa. Marka inta waa ogoshahay maalinta Axadoo kaleeto waxaa leedahay haddaad bundooyinku fiican ku baasid, Axadda dhan waan ku ogola computerka, waa ka baabiinaysaa Axaddii, waa furaysa. Ama Jimcaha o dhan baan kuu furaya leedahay haddaad bundada iskuulka bundo fiican keensato. Haddii kalena waxa weeyaan waa kaa xanibaya gebi ahaan baa leedahay, wiigaas oo dhan waa kaa xaniban yahay. Markaasaa leedahay okay. Waa fahamtaan filaya. Marka okay tiraahdid, kadibna gamekii sidoo kaleeto Markaasaa dhamaysid, waxaa leedahay okay. Markaa diyaar buu. Waa fahamta baan filayaa. Casharka maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Keliya waxa weeyaan waxaad xusataa inaysan jirin wax 100% ammaana. Sidaa daraaddeed carruurtaada mar walba la soco meelaha ama websayada ay gelayaan. Sidoo kaleeto waxa weeyaan casharadii hore ee ahaa casharkii sidee kombyuutarka looga xanibi karaa websayada aflaanta anshax xun. Sidoo kaleeto waxa weeyaan daawo videogaas. Waxaa kaloo daawataa videoga sidee YouTube-ka looga xanibi karaa aflaanta anshax, isaguna waa video kaleeto oo arrintaa ku saabsan. Halkaas ayaan maanta ku jirno casharkan. Waa mar kale aqoonkaal.com. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, wabillahi towfiiq.